Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu safar shaqo ku tegay Laascaanood oo ay ka jirtay xalfad caleemasaar oo qayb ka ah. Ani ka shakhsiyan ma qabo, yani Laascaanood waa dhul Soomaaliyeed, Soomaalina ka mid ah. Keliya waxa ku kordhay waa caleemasaarka madaxweynahooda gaarka. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed wuu tagay. Amniga gobolkaas, dowlad goboleedkaas amnigeeda asagaa madax ka ahaa oo la wareegay. Markuu tagay wuu ku guuleystay in si ammaana oo nabad ah madax iyo marti sharaf cid walba iyo wadamada deriska iyo kuwa caalamka ee goobta yimid inay si ammaana ku yimaadaan, si ammaana kusoo laabtaan. Waa ku guuleysanay haddaan nahay booliiska Soomaaliyeed uu taliyaha hogaaminaya goobta joogay. Ciidanka dowlad goboleedeedna waxay si dadban u hoos yimaadaan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Keliya dowlad goboleedka way ka shaqeeyaan oo ammaankeeda ay sugaan, laakiin booliis wata calaamad booliis Soomaaliya goob kasta uu ka joogo waxaa xukuma taliska ciidanka booliiska Soomaaliya hoos yimaadaan shaqo ahaan. Waana sababta, waana caddeyn kugu filan in gobolada waqooyi bari inuu tago oo taliyaha mas-uul ka noqdo amniga madaxweynaha iyo dhammaan martida goobta tagtay si fiicanna waa ugu soo dhalaaleen. Marka dhammaan bulshada reer Laascaanood iyo guud ahaan waqooyi bari oo la shaqaysayn waa u mahad celinayna, halkaan ugu mahad celinayna.